Falkii ugu xumaayay xalay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Afridood oo qiyaas ahaan 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kana beegan dhanka bari, kadib markii Shabaab ay dileen dad gaaraya 30 qof oo ahaa dad shacab ah, ayna gubeen dhammaan gaadiidkii, waxaana jira dad kale oo dhaawac ah oo markaasi baxsaday. Dadka falkan lagu sameeyey ayaa ka kala yimid Maxaasi, Beledweyne, waxaana ay ahaayeen dad musaafir ah. Dadkan ay dileen ayaa isugu jira dad dhalinyaro ah, caruur iyo weliba haween, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta qaranka la hadlay. Maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray ayaa waxay sheegeen in falkaasi uu yahay mid arxan darro ah oo ay ku kaceen Shabaab, islamarkaasina lagu argudi doono. Waxaa socda gurmud loo sameynayo dadkaasi oo ay wadaan maamulka iyo saraakiisha ciidamada iyo weliba bulshada deegaanka oo ku aadan sidii dagaal lagu qaadi lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab falkaasi geystay. Xildhibaan Aadan Cabdi Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka tacsiyey, isagoona bulshada ugu baaqay inay hubkooda qaataan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkii shacabka ahaay ee masaakiinta ahaay ee muxuu ahaay isugu jiray caruur iyo waayeele iyo dumar iyo culimaadudiin iyo dhalinyaro iyo lagu xasuuqay deegaanka Afrigood ee u dhexeeya degmada Maxaasi iyo degmada Beledweyne. Waa arrin aad u foolxun, dad shacab ah oo waxba aan galabsan in markaas muxuu ahaay cadowga ay ku xasuuqaan. Markasta waa filayna, laakiin tiro intaas dheer inay isu keenaan oo ay xasuuqaan wax la filaya ma ahayn. Waa wax macnaha muxuu ahay argagax hor leh oo wixii ay samayn jireen wax ka duwan ah, oo dad inta laisu keenay gaadiid lagu aruuriyey, miino lagu qarxiyey, kii fakadan xabad lagu dhuftay. Waa arrin aan filayna ma ahayn, laakiin Shabaab mar walba wax waa laga filayay. Dadka deegaanka waa arkayaan dhagarta nimankan iyo dhibaatada ay ku hayaan. In laysu dhigto oo laga baqana sax maaha. Waxaan leeyahay in dadkaas deegaanka ay mar kastaba u taagnaadaan dagaalanka argagixisada. Dhibaatadii soo gaartayna waa ugu tacsiinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan dhibaatooyinka ka taagan ay u jeedaan in la soo aadiyo ciidamo gurmud ah oo nimankan dadka deegaanka ka garab dagaaltamo. Marka dadkaas deegaanka way kaceen, kicitaankii ay kaceen ay dowladdii Hirshabelle iyo dowladdii federaalka garab istaaggii ay u muujiyeen wax dhibaatada ka soo gaartay waad arkaysaan maanta. In marka dowladda ay dhiirigelin samayso oo dadkaas gurmud dadka laga soo gaaro, mar walba khasaaraha wuu sii badan karaa, laakiin meesha wax kasoo yeelaya wax dhagta bini'aadanka ama dhagta islaamka u fiican ma ahan. Waan rajaynayaa in laga adkaan doono nimankii dadka saaka waxaa sameeyey, muxuu ah suuqaas geystay. Soomaaliya ayaa dhulkan iskale, Soomaaliyana u hari doonto. Sidoo kale deegaanka muxuu ahay degmada Farlibaax iyo Ceelcadde dhinacaasna waxaa ka socda howlgallo oo ayagana sidoo kale muxuu ahay shalay ilaa iyo xalay ay ka socdeen. Halkan dhinacan kale oo ayagana galbeedka sidoo kale ka bilowdeen.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.